Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin baan salaamay. Fadlan hadda markuu waan soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah bilaahi maanta waxaa kala doonaa website loo yaqaano ama website kan kaaga muuqda ee loo yaqaano Economy Mall Net. Insha Allah bilaahi horta intaanan website ka hadlin, arrin aad u muhiim ah garanaysa ayaan kasoo duubay muuqaalkan usoo diyaariyay dartii. Markaad doonaysid inaad garanaysa kasoo kaxaysid wax loo yaqaano garanaysa ama soo deposit garaysid oo aad lacag soo dhigatid appka loo yaqaano ama wallet loo yaqaano Trust Wallet, asxaab badan magaranaysa, dhalinyaro badan oo ciladaas ama farsamadaas khalda ayaa jira oo lacagtooda magaranaysa iska khasaaray ama meel kale ku diray. Marka iminka kasoo qaad lacagta waxay kugu jirtaa Perfect Money, waxaad doonaysa inaad Trust Wallet soo dirtid oo yacni hadhow talaad website-kan kusii gudbisid. Marka marka koowaad waxa kaa caawinaya website loo yaqaano exchange ayaa tegaysaa. Exchange marka tagto, yacni sidan buu kugu soo baxay exchange. Maadaama aad lacagtii ku haysato halkan, option ka baaqsaa kugu soo baxay. Marka lacagtii Perfect Money waa ku haysataa. Kan waxa weeyaan option kan u horreeya waxa weeyaan exchange currency, yacni kii aad lacagta kasoo kaxaynaysa weeyaan. Marka lacagta waxay kugu jirtaa Perfect Money, waxaad doonaysaa inaad Trust Wallet u dirtid. Waxa taabanaysa halka ku qoran tahay marka koowaad ka laga soo kaxaynaya dooranaysaa. Haddaad TRX soo kaxaysid, TRX baa dooranaysaa. Marka imika yani Perfect Money lacagta kugu jirta ma Perfect Money barta ku qoraysaa. Marka ku qortid, kan u sarreeya taabanaysa ku qoran tahay e voucher, and then halkan hoos baa u soconaysa. Marka ay ku qoran tahay imika asxaab aad u badan, imika kan uu iskaga ka diyaarsan waa Shiba, uu iskaga ka diyaarsan yahay, ha iska gelin. Waxaad doonaysaa lacagta inaad ku dirtid Trust Wallet, soo maaha? Isagaa taabanaysa. Marka taabatid, halkan waxaad ku qoraysaa T, waxaad ku qoraysaa Tether. Tether marka ku qortid, waxaad dooranaysaa markaa kan ay ku qoran tahay Tether ama Tron network ayaa dooranaysaa. Kadib lacagtii dollarka ayaa kasoo kaxaysay Perfect Money waxay kugu dhacaysaa kan ay ku qoran tahay yani Tether. Kadib website-ka kusoo noqonaysa. Marka yani lacagta waxay kusoo gelaysaa halkan ay kusoo gelaysaa. Marka haddii kale laakiin lacagtii meel khaldan baa iskaga diraysaa, yani kan bay lacagta kusoo gelaysaa ku qoran tahay Tether, isagaa taabanaysaa. Kadib receive baad leedahay, yani linkiga halkii baad gelinaysaa. Marka website marka soo raacay linkan waxaad gelinaysaa, email baad gashan doontaa, sidoo kale password baad gashan doontaa, password kale baad jecel doontaa, transaction password baad samaysan doontaa. Kadib register baad leedahay. Kadib anu imika login baan leeyahay. Marka imika lacagtii kasoo qaad waxaa soo dhigatay akoonkaagii imika, yani si waan kuusoo sheegay Soomaali lacagtii soo dhiganaysay Trust Wallet baa soo dhigtay lacagtii. Website-kii baa timi. Marka website-kii marka timaadid, hadhow toolna yani meel kale lacagta ka soo dirin. Meelaha khaladka dhalinyaradu sameeyaan waxaa kamid ah inay meelo badan, yani website-kan horta aad u faa'iido badanyay, horena ugumana soo hadlin Economy Mall ku qoran tahay net, laakiin ciladaha iyo magaranaysaa isagaba isaga dartii magaranaysaa soo duubnay. Marka insha Allah Karim, okay, website sidan buu eegi. Marka lacagta doonaysa inay soo dhigatid, halkan markaa taabanaysaa halkan ku qoran tahay. Marka qaybta baad imanaysaa, kadib yani FAB dhigto lagu furayaa, magaranaysaa, yani taska ka shaqeyn doontaa, lacag badan oo ka faa'iidi doontaa insha Allah bilaa karim. Kadib halkan ku qoran tahay recharge baad taabanaysaa. Recharge marka taabatid, recharge marka soo taabano, waxaa noo soo baxay qaybta recharge. Kadib waxaan leeyahay copy address kastaad copy leedahay. Hadda eeg, address kastaad copy leedahay, waxaad imanaysaa markaa Trust Wallet. Trust Wallet ama any wallet kasta oo soo gelaysaa. Yani waxaa ka doorana markaa Tetherkii baan ka doorana. Kadib send baan leeyahay. Send markaan dhaho, paste martaan ku leeyahay $10. Anyway, magaranaysa, yani waa ku shubanaysaa wax doontid, $10 magaranaysa meelahaas, adigu $20 wax doontid ku shubanaysaa. Kadib confirm baan leedahay. Confirm marka tirahdid, haddii aanad magaranaysaa Perfect Money yani kan usoo diran dhowtiro kuma soo gelayso. Marka aad dirtid lacagtii, already lacagtii waa naga baxday. Waxaan kusoo noqonaa website-kii. Halkan ku qortay submit ayaan taabanana. Submit marka taabano, yani tirooyinka yar baad iyadoon magaranaysaa buuxsamin baranaya, lacagtii waa soo dhigatay, waa kusoo shubatay. Halkan waa ka message nooga soo dhacay. Refresh haddaan dhaho, yani halkaas wuxuu kugu bilaabaya $10, 20 USD ay noqon doontaa. Yani qaybtan waxaa lagu bilaabaya marka adiga marka koowaad soo gashid, 10 USDT baa lagu bilaabayaa, and then marka refresh tirahdana waxay noqon doontaa yani 20 USDT noqon doontaa ama $20 ay noqon doontaa ama wixii kale kusoo shubatay. Hadda imika $20 kusoo shubatid, $30 bay noqon doontaa. Marka anyway, wakaa imika way noqotay, yani $20 way noqotay. Marka halkaa maraysid, home kamada marka ku qorantay home, and then yani imika halkan waxaa magaranaysa download appka kala soo degi kartaa. Sidoo kale imika waxaa loo furay FIB 1 baan loo furay. FIB marka lagu furay, yani waa taabanaysaa. Marka taabatid, waxaa ka shaqeyn doontaa taskisan baa ka shaqeyn doontaa. Taski waa kuwa halkaa taxan, yani taski waa diyaar oo dhammaantood baa halkan baan yani aad ka arki kartaa. Kadib yani kan koowaad baan dooranaa. Kan koowaad marka doorano, yani submit baan leenahay oo yani kaa waa dirnay, lacagtina waa ka qaadanay. Sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay kan kale aad taabanaysaa. Adu aad waa isku wada mid, mid kasta submit baad leedahay, waa diraysaa. Sawirada iyo magaranaysaa iyo muuqaalada meesha lasoo dhigay waxa kaama gelin. Yani waa inaad submit tirahdaa oo aad wada taabataa. Yani commissionkaaga, commission kasta ku leedahay waxa weeyaan waxa loo yaqaan magaranaysaa 0.40 baad ku leedahay commission kasta ayaad ku leedahay. Marka kadib mid kasta submit baad leedahay, waa diraysaa. Yani 0.40 kii waxa lagugu add garanaya, yani balance-kaaga lagugu diraya. Kadib waa taabanaysaa. Adigu sawiradu waa isku mid, kaad jeceshay baad taabanaysaa. Marka waa isku kaad taabata waa kii kale. Marka markaad dhamaystirtid, waa kasoo noqonaysaa. Kadib qaybtana mine ku qoranta baad imanaysaa. Halkan waxa lagu sheegaya maanta wixii aad shaqaysay.
Today waxaa shaqaysay, last earning, yani last month earning, wixii aad bishan lasoo dhaafay ama bishan aad shaqaysay. Mission completed, yani inta mission aad complete garaysay. Marka waxaan complete garanay, maadaama aan cusbayn, five mission completed ayaanu sameynay. Sidoo kale this month earning, yani waxaan shaqaynay ama garasa today earning, maanta waxaan shaqaynay $2 baan shaqaynay. Tobankani dollar waxaa inoo soo noqday jirtaba $2 baa inoo soo noqday oo isla magaranaysa sekinkii yara. Hadhow tale waxaa lagu soo dhigi doonaa tasks kan badan baa ka shaqayn doontaa oo ka guran doontaa. Marka intaan sameyno, already yani waa kan yesterday kuma jirto waxba meesha mayna shaqeyn oo maanta cusubnahay. Halkan 20 way ahayd, yani total revenue-ga maanta sameynay waxa weeye $2. Ka inta sameyso, waxaad doonaysaa inaad la baxdo lacagtii. Halkan magaranaysa ayaad imanaysaa ay ku qoran tahay withdrawal. Withdrawal marka taabatid, waxaa lagu dhihi doonaa yani qaabka lacagta ula baxaysay. Please add your withdrawal, please and add your withdrawal method baa taabanaysaa. Marka inta taabatid, already yani waxa soo wax aad ku xidhi doontaa walletkaaga ayaad ku xidhi doontaa. Kadib qaybtan waxaad leedahay confirm baad leedahay. Waxaad halkan waxaad ku xidhi doontaa TRC 20. Tether baan kusoo noqon doonaa kii lacagta kasoo dirinay, yani lacagtaada hadhow tule Perfect Money kasoo diraysay markii aan ku tusayay ayaad imanaysa. Marka kamay markasta lacagta kusoo gelaysaa, receive baad leedahay. Imika waa zero adresskiisa. Markasta receive bay leedahay. Kadib meeshan ay ku qorantay submit ayaa taabanaysaa. Submit marka taabano, halkan waan gashanaa password baan samaysan doonaa lacag la bixisa oo lix lambar ah. Marka intaas sameyno, waxaan leenahay submit. Halkan ku qoran tahay submit marka tirahdo, yani waa ku xidhatay, waa kasoo noqonaysaa. Marka hadda waxaad la bixi kartaa $2 ba si toos la bixi kartaa oo akoonkaaga ku darsan kartaa. $2 bartaa gelinaysa wixii halkan markasta waad eeganaysa wixii lagugu soo qoro. Kadib halkan passwordkaa samaysatay markaad gelinaysaa. Marka intaa geliso, halkan ku qoran tahay select withdrawal method ayaa taabanaysaa. Kadib isagaa soo dooranaysaa. Kadib submit baad leedahay. Submit markaad dhahdo, lacagtii labadii door waa baxday. Waxaad sugaysaa minute yar baad kadib baad sugaysaa. Marka lacagtii labadii doorna si saas kuusoo gelaysaa. Marka ciladaha ama magaraysa lacagaha sidaa ha u dirina, sidii markii koowaad tallaabada si u wada mara. Imaka labadii doolar inagoon hadalba ka gaarsiin bay noo soo dhacday. Casharadu aad bay faa'iido badan yihiin. Marka insha Allah wuxuun baa raaceen stepskan maraya raaca. Lacagahana marka soo dhiganaysaan iska khaldina. Insha Allah haddii ay macquul tahayna muuqaal baan ka samayn doonaa kaarkaaga lacagta kasoo kaxaysid ilaa Trust Wallet aad geynaysa, insha Allah billahi kariim, haddii Rabbigu raalli ka noqdo. Marka insha Allah inta muuqaalka ku xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin dhammaantiin.